Waa rabay, laakiin ma dhicin. Ma waa caawada intaa imaaday. Ani ii sheeg, horaana waa kuu sheegay inaa kiis kale wato, ilmo nin iga haysto. Yaa hulka xataa uu la socda. Maxaa abti ii sheegay? Ani xumaato kale ma wati, xataa qof waa iisoo
Daadii waxbaha igu soo qor luuqa ka soo bax ee lahal gabadha watane.
Abti.
Daadii wata gabadha lahal.
Waxaa haddii ma dhihin nabi miskiinkaane. Ay gabadhan ilmo caruura iga maqanay ku tiri hooyo waaye, waa dareemi karnaa. Ilmaha la raadi, ninka noo wac. Waa daraamo kale. Haa, sawirkiisa soo saar, ninka nambarkiisa soo dir ku dheh, ninka warayso, wac. Haddii ayada qaldan tahana qaladkeeda loo sheegaa, haddii laga qaldan yahayna dee xaqeeday helaysaa. Maxaa qaldan?
Si toosa.
Adiyaad.
Soo
Alma ali.
Ku dar.
Soo sheegaa.
Ya.
Soo hilib badan aan cunto.
Ah, Daahir.
Lacagta nambarka isoo dir.
Maanta waa dhirignay.
Okay, haye, nambarka ii soo dir, nambarka ninkana ii soo dir, kaagana ii soo dir.
Videoga ma daawo.
Nambarka dir, daar cali soo dir.
Anisa, nambarka soo tuur.
Haye, intee kuugu soo dira? Adimaa kuu soo dira?
Luuqa, haa, luuqa igu soo dir, anaa Daahir u tuuraayo.
Lambarkiis inta badan wuu xiran yahay, laakiin hooyadiisa lambarkiisaa ku lambarkeedaa ku siinaya. Ayadaa inta badan furan lambarkeeda.
Nambarka hooyadiis ii soo diray nambarkaaga.
Haye.
Degmada degan taliyaha ka xadan waa la hadlaa oo booliiska.
Horta ninka meheraa iga haystaa, meherka inaa iga qaad abti, oo dahabkaasna inta oo la iga qaadaa rabaa, ilmahaasna aad iga qaadid.
Naa Salebaan bajaajla wax ma haystee, ana wareerine, ilmaha aan kaga qaado.
Ee ilmaha nolol sooma rabaan. Ani wixii la iga qaado waxaa rabaa ilmaha inaan ku korsado, meel yar ku furtaa rabaa abtiyo. Ani wax oo beenaydan kuumisha, xataa qofaa iisoo diri karta.
Horta ilmaha kaga qaado.
Adi nambarkiisa soo tuur horta, nambarkiisa soo tuur.
Gabadhii nafta, gabadhii Waceesle ee Jarmalka deganeed hala soo qabto, kor hala soo saaro. Gabadhii Waceesle ee shalay gabadhi Daa'uudka wax isku haysteen hala soo qabto, kor hala keeno.
Daahiro, waa kaadaga hoose aadahay, wax ma kuu sheegi karaa?
Ha, ii sheeg.
Laba gabdhoodaa rabaa oo midna habarir aa u ahay, midna saaxiibtay ay tahay, inaa faatixada iigu martidaa rabaa insha Allah. Dee owlaad bay u baahan yihiin, ma fahantay? Owlaad ma dhalin labadaba.
Ma aaminsan yihiin hadduu Sheekh Afuufa jamaacadiisu ay faatixada u mariyaan, salliga nabiga raaciyaan, in jaraq wala fiican dhacayso ay ur yeelanayso? Ma aaminsan yihiin?
Anaa faatixadaada la jeclaada, iyagoo maba i ogaba.
Hadda 20 gabdhood aan keeni kara, 20 wallahi, oo reer Maraykan iyo reer Ingiriiska u badan iyo gabar reer Norway oo aniga aan ku tufay oonan 9 sano wax dhalin oo la qabay.
Aa maya. Anaa la jeclaaday, ma fahantay?
Aan keeni
Aa maya, anaa la jeclaada, maaragtay? Duraantana anaa dhiibaya hadday insha Allah Ilaahay wax khayr qaba siiyo.
Okay, Faadimo Aadan wax xagaa usoo qabaysa haddana.
Intaasoo
Faadimo Aadan fawad jooji.
Ee ma aqaan, ubaxa soo tuuranaysa, raali noqo, sorry, sorry.
Programya ka horey mugay waa soo qabana, programya ka horey. Gabadhii waa asle ee nafta u qoreed caawe.
Maraadahayna maxaa laga rabaa?
Oo labaad.
Ma wacaa?
Ah.
Haye.
Haddana.
Adeero, hoosaan joogaa.
Ee haddaa joogto xitaa ubax soo dirso, wax soo dirso, naag ilbaxas ka dhigo sale oo cislaa.
Way joogtaa Daahir, isug, anaa la hadlay.
Ha joogto
Ah, waa arkay, waa arkay.
Lacala booska haddii loo baahdo, Daahiro, waa seexanaya.
Okay, Okay, waa madaxda Ilaahay Xasan Xuseen.
Yaa tuurahe?
Thank you.
Ayaa iska dhacday.
Yaa waa kusoo qabtay, soo laabo.
Kuwin caraweelay arrintaas oo samayna anaaba ka baxaa daarta saaxiibteed tahay, anaa lacagta ka bixina daarta, waa 375, 375. Anaaba daarta ka dhiibaa, dhib ma lehe. Gabdhaheyna Ilaahay caafimaad ilmaha siiye. Waxaan kaa rabaa ninkii saacadan kuu garbaashay wax fiican makala kulantay?
Ya niyow, hadda joonta ku jirta u degay.
Meesha way galantaa, ma fahantay?
Okay miya?
Ninkaasoo ordaa isla markiiba isoo gala, 5 daqiiqa xataa ma maqlin awalna intaasaa la raadinaya.
Laakiin walaalay, arrintan kaaga shakiyey.
Ee.
Ninka inaad jeclaa jirtaan kaaga shakiyey.
Ani maa jeclaay masaasaa jeclaay?
Adiga inaad jeclaa jirtay.
Daahir waa kan watana.
Fasalkeyga wax badan qaldaaya ani.
Maxaa yeelay Xalay waxaan ku riyooday idinkoo reer Kambaalo isla ah Nairobi iska dhaafa Kambaalo aa ilmaha ii soo qaad intii ii gey dhehayst.
Ee ma ku riyoonin, asaa kuu sheega, asaa ii sheega dheh, waa run, laakiin dee jacayl ma ahayn.
Wallaahi billaahi watallahi inaan kala hadlay arrimahaas kale.
Iyo nafta hadal.
Daayiro ilaahay waa
Adeer waa jooga, adeer Daahir waa joogaa.
Wallaahi intaas ahayn gabadhaas dahabkeeda bixi waxa aan wallahina ku dhihin aan kala hadlin ma dib dib ugu celintaa.
Daayiro markaa jiniyaa tahay idhaaf waaba iga waaba kaa cabsado be cagaarka dhidido. Cagaa dhididka bilaab inaad dhidido kow dhe sheekadaas baa daa keenta, waxaa cabsi cabsiyaa taa, ma fahanti?
Ha.
Laakiin inuu kuu sheega hadda, inuu kuu sheega u badan tahay, ma fahanti? Waa run, waa sameeyey arrintaas, way jirtaa.
Ma jirtaa ilmihi laakiin hadda kusoo dhoofeen, waa kusoo dhoofeen.
Ilmaha way joogaan, haa.
Ha.
Daahir Cali soo may maqli, muudka yaa saaraya kaale xad idin dhashay wasa muud ima saari kartaan aniga. Idhegeyso.
Qofku saarta male.
Idhegeyso, khaniiskan khaniisku dhalay ee midgaanka ee Abgaal kor ii keeno. Qol buu qolkiisaan ugu tegey, naag xunoo Abgaal oo ooynayso calaacalayso, habar xunoo disow a dhashay baan qolkii ku caawiyey, 300 baan uga qaaday, qolkiisaan ugu tegey curadka.
Haye.
Kadibna mid xunoo kaxaala oo mooto bajaaj Xamar ka wata oo midgaan oo Abgaalah buu meesha mudgal mudgal.
Ku soco, yixiryo yixir ku dhala.
Maxaa ninka u difaacaysay? Qolkaaga lagugu yimid, qolkaaga international ka dhig, qol gangis ka dhig, qabiil laguma ilaaliyo qolka. Ninka waan ka
Qolka qabiil
War qabiilka waa la wasaaye, sug kiiskaan dhamaynayna Daardirow.
Waayahay, may maqlaysaa Caasho Xasan Cali? Muud ka soo bax, Caasho.
Salaam.
Hoos ma laga maqlaa Caasho? Hoos haa soo qora. Caasho, hoos ma laga maqlaa?
Haa.
Okay, waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Caasho, anaa kuu yeeray iyadoo muddo oo kiiska ay ka socday arrimaha bulshada ama social mediaha, anaa kuu wacay.
Dhib badanaa balaayadan soo.
Tolkan Abgaal waa inaa iskuul weyn uga fura Hiil Weyne oo lagu barto teleefanada smartphoneka iyo sida loo saaro. Akaas baa waa dhacad fiir akaasa koon Caraweele muu tababaranta adiga sida lasaga saaro dadka dhulstaabka tababar sare ma haysataa?
Aniga cid isoo geli karta ma lahane.
Ha, macallimiintan kugu diraya marka macallimiinta tababar siinaya tiin Malabani ha tababaraynaa.
Tii malabaaniya baashi sida loo cunan bari lahaa, ma fahanti?
Nacala in surus waceeslii horta banaanka iska dhigeen, waa diideen, wacees waa diideen, waa la
Qoftaa in aad artaya, laakiin waa reer magaal, sibay gas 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 u siinaysaa, waa wataa, ma fahanti?
Maya, maya.
Ka gala adiga ku soc Dairo kola soo gale.
Gabadha maxaa gabadha waa kaa la fuisan tawriya Cali gaaf xunad tahay.
Waa ogola walaasha, waa dee igala fuusatay, muud gala adiga niyo ku soco.
Gabadh maxaa adna macalina.
Waa igala nirisin yahay, iga dhaxtaa laangaab laangaab dhalanaya kurtune.
Ha. TikTok aad ula qabsatay xariifaad. Waayahay, Caasha Xasan Cali, Daahir Cabdulla Cali Soo Roblagaad anigoo ayaa ku yeeray, waxaan kugu yeeray inaad gar baxdo.
Waa mahadsan.
Kiiskaaga.
Waad mahadsantahay adeer. Haa.
Kiiskaaga ayaan baaray, anigaa maxkamadda kaaga yeeray. Waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo
Waa adeer. Waa mudan.
qayli iyo dagaal dheer kadib inaad noo timid shalay. Waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo qiraalka aad qiratay in aad lacagtaas qabto. Ayaan xalay waa ololeeyey gabdhihii waa ceesleeyey sacadka, waxaan ku dhahay 500 300 isku dara, gabadha lacagteeda ha loo mego. Waxaan rabay in caawa kaa bixiyo wixii lagugu lahaa oo saas hawsha ay ku dhammaato. Shalay gabadhii Deeqa ee kusoo dacweysay Daa'uudka ahayd ee Wacbuudhan waa la ballamay, halkaanaan kiis ku gogoynay. Waxaan u sheegay in hawsheedu aan anaga gelayno oo maadaama adigu ilmo sacada aad leedahay, sacadkii ceesluhuba ay wada bixinayaan xoolihii. Waxaan kaloo u sheegay boorso hadday ka maqan tahay inaan boorsadii kaga soo qaadayo ama meesha ay jirto agu keenayo. Burgaraamkaas shalay anaa isu xilqaamay, ayadu shaqaalo uma ahayn. Anaa ku yiri maxkamadda waa igu sharafta, waa ii timid marka dambe buuq iyo qayle iyo dagaal iyo baalis kadib waa qirata wax walba.
Hadda waxaan ku rabaa inaan ku sheego inaadan annaga agteena wax dembiya caawa kala hayn, inaysan wax dambe oo kiisoo annaga aan kugu haysanno, aan ku daba joogno oo muqalisnimo ah, ama gabadhaas xoolo aad ka qabto oo in maxkamadda kuu daba joogta inaysan jirin. Kadib markii gabadhii aan la ballannay ee aan wakti u gelinay ee lacagta aan u aruurinaynay ee rabnay inaan qurxinno ay baxda saakay, aanoo oday Hawiye ah oo dhexdiina ku jiro ay baxday, nin kaloo Daara u tagtay, oon arkay qol kaloo lagaa cayhaayo oo warkaaga lagu hayo, oy qaado weysay ee go'aankaygii iyo shaqadeydii odaynimadeydii meel allaale meesha rabta ha kula marto. Arrintaasi annaga xaggeenna hadda kadib maxkamadda way ku nadiifisay, wax dambe kuu daba joogna male. Saad noogu timidaan kaaga mahad celinaynaa.
Waa mahadsantaha adeer, 100%.
Soo dhawow.
Waad ku mahadsantaha adeer, aad iyo aadaa ku mahadsan tahay. Nabyadii lay nabay iyo dembigii lay saaray aad iga nadiifisay, 100% waa kaaga mahad celinaa adeer.
Waa mahadsanta, tusbax cala khayr. Haye.
Yaa adeer macnahaye.
Haye, haye. Halkaasaan kusoo gebagabay sheekadaas. Sababtaan kusoo gabay waxaa waaye, waxaan ku dhahay lacagtaadii beritoole yaan deeqa kuu keenayaa, laakiin way baxday saaka huulkii Daahir Diini aaday ee la hoos fadhiisatay sheekadii. Qof kale oo meeshaan inta brogaraamkan intaasoo bilow socday ay haanahaysay ee qolo walba u tagtay, qof gabadhaas soo qabatay oo halkaa keentay oo waxeedii xaqeeda u raadisa ma jirin. Anoo waxaasoo dhiba malay baaris ah oo database kambaniye ay leeyihiin mataqaanaa ka daba tegey, anoo gabar aan xidid nahay shalay waxaan ku dhigaad ogeydeen, hadday intay baxday ay nin Daarood hoos tagtay, hal xabo oon u qabahayo dambe ma jirto iyo qof dambe oo ii keeni karto. Ama ha oyso, ama ha ka sabirto, ama ha dagaalanto, ama qol ha usoo furato, ama qabiilkeeda ha u raacdo, ay u taallaa. Aniga laymasoo
Maya, adaa u maqnaaye, fudeed ka qaada, muxuu yahay, adaa u maqnaaye.
Arrin kalena waa idiin sheegaa. Waagi hore nin waxaan ahaa iska simbal ah oo marka qaar waxay ani hadda mihi seefta gasha iga baxsanta. Qof aan wax ka yeelayo oo laalaab iyo dulmi aan ka yeelaa ma jirto. Qofkaan ku arka laalaab iyo dulmi, dhag waa ku dhifana, bannaanka isaga tuuraa. Waagi hore saas ma ahaa jirin, ogaada. Aduu dabeecad baan iska bedelay. Waxaan rabnaa inaan guulaysano. Markaan rabnaa inaan guulaysano, haddana soo gala musuqmaasuq iyo dulmi iyo qaladaad oo qof dhan oo adig u shaqaynaysa iyadoo waxba ku siinin, aa mataqaanaa wax kasta u hagaajinayso, lacagteeda aan saaka dhan guraay oon gabdhihii ku wada qoray $500 irbixiya iyo wilishii. Hadday inta qolta kale tagto, waa daraama raasdi, waa daraama taas. Markaas hadday gabadh laba gabdhood Hawiyo aniga aan u kala gar qaadayo, aniga aan hawshada ku jiro, hadday nin Daarada raadsata iyada dee ninka Daaradka waxa la raadinayo wuxuu u soo gooyena cune, aniga shaqa ku bali ha. Odag waa saas, ogaada. Odag hor maaha, odag waa soo kulnaaday, iska ilaaliya odag la murmanina. Nataas soo dhawow, waayahay.
Kiiskeeda saas maa faraha kaga qaaday?
Hada faraha kaga qaada, ha, halkaas ku dhamaado.
Way islu goysay walaa.
Anaaba u waday maanta caawa bay dhammaan lahayd be, lacagtaba caawa afarta laga saarnay, maxaaba dhiboo jiraba, maxay ka doontay? Shalay Aniga ma usoo saaray gabadha, ma keenay, maku dul maku dul akhriyay.
Qaladka leh. Haa, wax dhan waa keentay, haa.
Xaggee lay dhinac mara marka?
Uma roona miya inay iska dhiibto iyada xaqa biniaadamka?
Ya.
Gabadhu inay iska dhiibto xaqa biniaadamka soo iyada uma fiicna.
Dee maxaa horta la dhiiba qofka? Fili gabadhu waxay ma dacaayad baa ay naagtan la dagaalayso, mise waxaa waaye waxbaa ka maqnaa raadsanayso?
Maya, waa waxbaa ka maqnaan raadinaysa.
Hadday wax ka maqnaa, anaa waxaa lagu xukumo waxeedii, maxay uga baahatay in qof kale aado?
Waxba walaa.
Haye.
Way seegtay, way seegtay.
Haye, mataqaanaa queen, haye, marka hadda jacaylkii muu kaa baxay mise weli hawsha waa dhameeyaa? Haye.
Hambalya de istaahil uur bay leedahay.
Ina lilah, beritana kii asaga ahaa iyo hay dhehe.
May, saaka way sheegtay, waxay tiri waa isa soo baadhay, uur baan lahay tiri.
Dhegeyso, markay rabta ninka in la heshiiso uray yeelataa, markii la heshiisana kiyaa ku dhaca.
Intaadi kunsaan mee ku gafta adi hataa adeer 5,000 siinaa dhahday, waa ku salaama horta.
Kaa qaada, waa kaa qaada.
Shanti kunsaan mee ku gafta marka hadday uur yeelatay noqonayso.
Waa noqona ida. Fiiri markay rabto, fiiriya. Ani waxaan ka yaabay uurkan oo automatic iska ah, maanta uur, berito kii kale. Way sheegi, waxay leedahay kii haddana i hayo.
Shakiira, dhammaan dadka meesha wada saaran waa idin salaam.
Horta waraa idin hayaa, maanta cunuga curadka ahaa kaamirada furtay, ninkana dheer waayo oo cata ah oo timadhaa dheer leh. Ani waxaan u malayn jiray nin oo cad oo shuluq ah inuu yahay, oo shuluq oo buuran aan u malayn jiray. Waxaan u maleeyey nin oo hadal badan ma aha, waa nin aamusan inta badan. Ee waxaan idinka rabaa caawa Suusaan Shacni habeenkeeda miya mise ma aha?
Aw Suusan Shacni waa Daahirow.
Ma dhahay?
Haa.
Haye, gabadhi maxaa noo xala marka aan xalkeenne?
Gabadha ha loo tago.
Haye.
Haddaba shaashada loo garaacayo 30 daqiiqo kabacdi waa Daahirow. Calanka Soomaaliya hubsan tahay.
Haye, bal 500 oo qof ha u tagta Suusaan Shacni, hal mar from Daahir ha u qorto, bal moralka motivation loo sameeyo Suusaan Shacni. Ha, annaga ma ogtahay beesha Abgaalis maana waxaa la dhahaa markaa Xamar tagto moraray ku sameeya motivation, wax ku siimaayaan, laakiin soo dhawow yuuboosow, adaa Yurub ka yimide, kuwii ku yaabanay uu yeer tug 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 tug. Motivation laa mogta. Annaga hadda wax bixin mayne, gabadha aan tagno motivation aan u samayno. Annaga hadda ko wax dhiyo nin reer Mudugaa, nin reer Mudugaa waxaa laga hayaa, wuxuu yidhi cunug reer Muduga, wuxuu dhahay aabbahay nin wax bixin maayo hadduu kontonkayga ii dhaafaan buro jooga. Hadda annaga hadda wax badan nagala heli maayo, haddii wax nagala helne gabadha shaashadda ha loo gargaraaco. Suusaan Shacni.
Waa ku salaama.
Waxaa u qortay from Daahir 500 oo qof soo laabta intaa howlgal military samaystaan soo.